Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga Soomaaliyeed, meel walbaa joogtaan, soo dhawaada. Walaalahay qaali, walaashiin Fahiim waa alxamdulilah, kastoo yar caajis ahaayo. Walaalahay qaali, soo dhawaada. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin subscribe-kiina, like-tiina. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa ogahay aniga dumarka Soomaaliyeed waa waxaa subscribe-ka ii saara, dumarka Soomaaliyeed waa waxaa like-ta ii saara. Jasaaka Allaha khayr, Allaha ii kiin daayo. Meel walba aad joogtaan, Allaha idin xafido. Walaalahay qaali, maanta saliidihii aan idinka ballan qaaday, kanaalkeena qurxinta kusoo dhawaada. Saliidihii aan idinka ballan qaaday aan idin wadaa, walaalahay qaali. Saddex noocaan idin wadaa biidnillaah. Wax yaroo tibisna waa idinka siinaya, sababta idin tusinayo, walaalahay qaali. Gabar walaasheen la hadlaya maanta, markaas waxay tiri mid kale oo walaasheen ah oo Canada joogta isla hadlay. Markaas waxay tiri gabdho Canada jooga aa soo wacay: "Alla, walaashaa Fahiim maxay cuntay? Qurux waa sii qurxoonaanaysaa, maxay cuntay?" Waxaa cuno waa idin tusiyaa maalin walba, waxaa cuno iyo waxaa cabo waa idin tusiyaa. Ma samaysaan he? Maalin walba ma samaysaan, walaalahay qaali? Hadda xalay waa shaqaynaya iyo habeen hore. Maxaa cunay? Digir baa cunay, digir baa cunaaya aan ku casheeyay xalayto, aan qaatay qudaar ku jirto aan ku casheeyay. Waxaana cabaayay shaah ma cabin, kooka ma cabin, faanto ma cabin, waxba ma cabin, ma dhaqin, waan daayay. Maanta saa idin tusiyo, kana biyahayga ahaa, biyo ahaantanaan u cabaay. So you understand? Ma fahanteen? Marka waxa inaad energy inaad hesho, aad waxaa tahay aad caafimaad hesho, waxa waaye kana cabaaya. Shaah ma cabin xalay dhan, shaah ma cabin saaka dhan, shaah ma cabin, kana cabaaya biyo waaye. Waa qajaar, sanjabiil, dhagayare, bay leaf iyo ginseng isku jira oon biyo markuu dhammaadaba aan biyo kusoo dirsanayay aan cabaaya. Yacni korkaaga waxa idin tusiyo unbaanu isticmaala, walaalahay qaali. Kanaalkayga cuntada gadaal ugu noqdo, wax walba idin tusiyana sameeya, walaalahay qaali. Marka waxa idin tusiyo waa wax xaqiiqdii aniga isticmaalo, aana ku socdan ku noolahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Caafimaadkan Allaha. Kayf xaalik? Thank you. Subscribe-ka ujeeda wuu socdaa. Thank you very much. Aad waa u mahadsantihiin, walaalahay qaali. Waxbaa ogaaday, waxbaa ogaaday, waxbaa ogaaday. Waxaa ogaaday waxay tahay Ilaahay maskaxda wuxuu noo siiyey inaan ku fakarno, walaalahay qaali. Maskaxda Ilaahay wuxuu noo, Soomaalidu qabiilista maaha, Soomaalidu qabiilista u maleynayo, Soomaalidu qabiilista maaha, waa xaasid, period, period. Soomaalidu waa xaasid, qabiilista maaha. Oo waxaan umaleynaya Soomaalidu inay qabiilista yihiin oo ismagaciiseeyaan, isfanqooqaan. Ma aha. Soomaalidu waa xaasid, walaalahay qaali. I'm sorry to say it, I'm sorry to say, laakiin Soomaalidu intooda badan waa xaasid. Qof walba oo horumar gaara, qof walba oo qurux badnaada, qof walba oo adduunyada horumar ka gaara, qof walbana inay lugaha kusoo dhigaan, labada lugood ay kusoo dhigaan ay jecel yihiin. Kii kuwii ilmaadeerada ahaa baa labada lugood isku dhigay. Marka period. Mar dambe iga maqlaysaan Soomaali qabiilista waay. Soomaalidu waa xaasid. Do you understand, walaalahay qaali? Ma aha kuwa isla dhashay baa isxasdaayo oo labada lugood isku dhigay. Soomaalidu waxay heer sare ku yihiin labada lugood. Qof walboo horumar gaaray, qof walboo wanaag gaaray, qof walboo isdabaray, qof walboo faraxsan, qof walboo nafisaaya, qof walboo magaciisaysa, labada lugood inay kusoo dhigaan. Taasi Soomaali, walaalahay qaali. It's nothing to do with qabiil. You have to realize that, walaalahay qaali. Nothing to do with qabiil. Waxba kuuma taraya qabiilkaaga xaqiiqadu markay timaado, labada lugood kugu soo dhigaya. You have to understand that. So ma qabiil ba umalin jiro aniga, laakiin Fahimo waa idin sheeg walaashin, intaas waxa dhacaya waa eegaya. I'm not stupid, I'm not fool. Nothing to do with qabiil. Ben ma aha Soomaali qabiilista. Soomaali waa xaasid, inteeda badan xaasid waa. Qof kastoo horumar gaara ay jecel yihiin inay soo dhigaan, inay hoos u soo dhigaan, inay lugooyaan, inay ka oysiiyaan, inay dhibaateeyaan. Soomaali ayaga xaasid isku ah. Nothing to do with qabiil, no.
I don't think so. No, my dear, dear walaalahay qaali, no. U fiirsada idinka hadalkeegaa, u fiirsada oo dabagala. It's nothing to do with qabiil. Xasid waa Soomaalida, ayagaa xaasid isku ah. Hadday xaasid isku ahayn, bal idinku u fiirsada hadalkaa idin leeyahay. No, wax qabiil la yidhaahdo ma jiraan. Qabiilista maaha Soomaalida, is xaasid, period. Xaasidiin waay ya qofka walaalkooda wax u ogolayn. That is Soomaali. Mar dambe afkay kama maqlaysaan Soomaali ay qabiilista waay. Ma aha. Kuwa isla dhashay baa lagu hasgoynaya. Hadduu ka kala horumar gaaro, ka kala lagu soo magaciiseyna. Laba beri qof farxaaya haddii la arko, in laga ooheysiiya la isku daya. Waa xaasidiin, xaasidiin baa nahay. Yes, that is period. Mar dambe afkiga Soomaali qabiilista waay kama maqlaysa. Wax ay qabiilista yihiin, wax ay qabiilista yihiin ma jirto. Waa xaasidiin. Wanaagga dadka kalaa dhibaayo. Taas wax yar oo Ilaahay ka badbaadiye maahay. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamaya. Soo dhawaada meelaa jirtaan, meel walba aad joogtaan. Gardarrada iyo xadgudubka ha la iska daayo. Gardarrada weligiin, gardarrada iyo xadgudubka ha la iska daayo. Soomaali xaasidee, xadgudubka iyo gardarrada ha la iska daayo, walaalahay qaali. Okay, what goes around comes around. What goes around comes around. May fahmaysaa, walaalahay qaali? Ya qabiil, qabiil walaalaha bug bug waay. Anaga beentaa noo sheegaya, waa bug. Wallaahi labada isla dhalatay oo isla dhalataa lagu hasgoynays. Soomaali ma aha, waa xaasid, xaasid waay Soomaali. Qof faraxsan oo qoslaayay, qof horumar gaaray, qof laandheero bannaan degay, qof shaqaystay, qof talent leh ma arki karaan. Labada lugood ay kusoo dhigayaan. Yes, it's nothing to do with qabiil, nothing to do with qabiil, walaalahay qaali. Ma aha Soomaali qabiilist. Hagee qabiiliyeysto isku xun? Maanta ninka in adeerkay haddaan u taga aniga oo labada lugood xaasidnimo ii xasda, horaba iisoo xasdeyne, hore iisoo xasdeen. Ka in adeerka haddaan u tagto, asaga cadowgaaga ugu horreeya asaga waay. Do you understand? Waxa laydinka dhaadhiciyey waay. Soomaali waa qabiilist. Soomaali is not qabiilist. Soomaali waa xaasid. Walaalkood horumarkiisaa dhibaayo. You have to understand that. U fiirsada hadalkaygaa meel ku qora, walaalay qaali. Aad baa idin salaamaya. Walaashiin Fahimo waaye. Qofkan subscribe ii saaran, ii saara, walaalahay qaali. Jasaaka laaqa. Waad ii saartaan, wuu socdaa. Caadi maaha, caadi maaha. Wiilkayga waa Dir, Dir waayo wiilkayga. Markaan dhaho hooyaa tahay, ilaa qofku yahay inuu og yahay waay ya ilaa hoostuu yaqaanaa, wuxuu laftu ka sii yahay iyo jariftuu ka sii yahay wuu yaqaanaa. Wuxuu iiga bilaabay hooyo yaa tahay markaan dhaho, horta qabiilkaaga adiga yaa waay markaan dhaho, wuxuu dhahaa gobtii reer Direed. Anaa baray markuu yaraayaan ugu heysay, geesi geesi dhalayoo gobtii reer Direedo, anaa ugu heesi jiray. Markaan dhaho hooyadaana waayo, gobtii Ortob loo yiraahdaa. Marka waxaa waaye waxa aad marmarba waxaan isweydiiyaa cayadan dadka caytamaayo, qabiilka ku caytamaayo oo social media ku jira oo qabiilka ku cayt markay caytamaayo, carruurtooda sooma maqlayso, carruurta sooma maqlayso. Marka aad caytamaysaan, aad qabiilka la caayaysaan, don't think dadka caytamaya, qabiilka caynaya inay qabiilkooda jecel yihiin. Don't think. Qabiil maaha, xasud waaye. Hadalkaa meel iiga xira, walaashin Fahimo waaye. Waxaasan Allahna tusiyo. Xaasidnimadan iska daaya, xaasidnimada iska daaya. Nin maxaa la yiri, nin khayrkiisa loo sixirayo soo qoyso adigana. Haydan galo hadalkeyga. Nin khayrkiisa loo xirayo soo qoysi, soo qoyso adigana. Maxaa la dhahaa, waan idinka tagaya, walaalahay qaali. Saliidahan hal hal waa inaa u isticmaashaan, walaalahay qaali. Saliidaha in tusaayo soo iibsada, meel walbay yaalaan. Saddex saliidood waaye, tinta aada ugu fiican, badinaya, go'niinka ka ilaalinaya, laablaab iskaala iskaalada iskaala ka dhigaya, iskaalada iskaala, cuncunka iyo balaayada iyo waxa madaxa ku magaciisaysa. Hal nooc baa isticmaalaysaan. Markii ay idinka aad haddaad noocaas aad isticmaashay, aad tintaada ay perfect ku noqoto, waad soo iibsanaysaa markay kaa dhammaato, walaalahay qaali. Inaba caadi ma aha. Saliidahan tusiyaa dhahdeen. Saliidaha aniga saddexdaba waa ii yaalaan.
Hadda kanaan wataa, coconutkaasaan wataa ilaa uu ka dhammaado tinteyda waa ku wadaya. Haddaan ka helana asaga keliya isticmaalaya, walaalahay qaali. Mii fahanteen? Coconutku ha ahaado, saan idiin sheegay, mid raw ah ha ahaado. Inaba caadi ma aha, tinta caadi ma aha. Marka aad wasaq ay tahay inaad dhaqdaan aad rabtaan, waxaa samaynaysiin, walaalahay qaali, laba xabo ah ukunta jaallaheeda, laba macalgadood oo coconutkan ah, wax yaroo malab ah, wax yaroo caano garoora isku qasaysaan, tintaa ku radinaysaan. Saacad 2 saacadood ha idiin saarnaato. Markaa ka dhaqataan oo foonaysaanna, coconutkan xoogaa yar salka ka mariya. Inaba caadi maaha. Ha ahaado organic saliidda amarsanaysaan, walaalahay qaali. Sidoo kale avocado oil. Avocado oil nafaqooyinka iyo vitaminada iyo qoyaanka iyo waxay tinta u sameynayso iyo dherarka iyo caafimaadka iyo tinta ka dhigayso, inaba caadi maaha, walaalahay qaali. Sidoo kale ayada keliya isticmaalaysaan. Tinta wasaq miyaa? Wiigii hal mar maa dhaqaysaa, hal macalgado avocado oil ku darsanaysaa, laba xabo ukun ah, macalgad malab ah, hal macalgado caano garoor ah. Tinta hal saac 2 saaca ku haynaysaa, dhaqanaysaa haddaa fooninaysa. Haddii kale salkaa ka marsanaysaa wax yar, iyadaa wadaysaa ilaa kaan tii hadba aad ka heshaan baa laasimaysaan, walaalahay qaali. Saliidaha kale nooca oo tinta marinaysiin ma fiicna, walaalahay, ha laga joojiyo. Oo meelaha aad kasoo gadanaysaan, saliid baa la sheegay, kan baa la sheegay, maanta tanaan tijaabinaa, no, tinta way halleeyaan. Hal saliid ha idin ahaato, tijaabiya, taa ka heshaan oo tintiina ku fiicnaataan kuwa haysta. Waxa ugu weyn oo ugu dambeysa waxay tahay argan oil. Walaalahay qaali, saliidda inaba caadi ma aha. Dukaamada caafimaadkay taallaa, dukaamada waxay taallaa online ay taallaa, Amazon ay taallaa, dadka UK jooga. Inaba caadi ma aha. Tintaada ma hallaysan tahay? Color intaa maraysa may hallaysay? Daawo jilciso intaa maraysa may hallaysay? Ma kaa xiirantay? Ma kuu ma baxdo? Waxaa waaye repair waaye. Waxaasoo dhan bay kaa magacaysiinaysaa. Waad markaa tinta foonaysto, aad dhaqadid, aa wax yar wax yar intaa geedka waxay wadataa geedkii sidii maxaa la dhahaa sharoobada lagu soo qaadanayay, wax yaraa ku dhibcanaysaa, walaalahay qaali. Waqti badan bay ku haynaysaa, waa dhaladaa yarta ah, laakiin waqti badan bay ku haynaysaa, walaalahay qaali. Marka waxaa samaynaysiin weliba tan hadday dhinaca tintaadu damage tahay, hadday daawo kaa halaysay, coloro badan haddaa marisay ay kaa gubeen, hadday kaa go'day, haddaad xiran tahay, waxaa waaye tan waxay dhibaato oo tinta gaartay repair ay kuu samaynaysaa. Vitaminada iyo waxay ku bixin way kuu bixinaysaa. Inaba caadi, saliida aan caadi ahayn waaye. Soo iibsada, walaalahay qaali, soo iibsada. Dukaamaday taalla walaa. Masawirraa idinkaga soo qaadaya saddexdoodaba, masawir baa idinkaga soo qaadaya, meesha idiin soo dhigaya ee communityga idiin soo dhigaya. Isticmaala, walaalahay qaali. Saliid kale uma baahnidin. Saliidahan kale noocnooca tintiina ku tijaabinaysaa. Sidoo kale kareemada kala noocnooca aa wejigiina ku tijaabinaysaan ma fiicna, ayada iyo korkiina aa ku tijaabinaysaan, walaalahay qaali. Maxaa la dhahaa, waad helaysaan, meel kastay taallaa. Gabara baa waxay iisoo qabtan ka xumaada, wallaahi. What can I do? Maxaan samayn karaa, walaalahay qaali? Gabar walba uma soo diri karo. Maxaan samayn karaa? Hoolaan ku jiraa, hoolaan waxbaan damacsanahay in aan aad kulligiin waxaad wada dalban kartaan biidni Illaahi kariim. Qorshahaas biidni Illaahi kariim Allah noo fududeeyo. Marka walaalahay qaali, hal saliid joogtaysta, tijaabiya, hal saliid joogtaysta, walaalahay qaali. Aniga tanaan ku haystaa, raw coconut oil aan ku haystaa. Korkaa marsadaa, waa isku masaajeeyaa, timahaa marsadaa, markaan dhaqayaan isku radiyaa, waa ku haystaa coconut oil. Laakiin coconutka meelaha laga soo gado oo fake ah, coconut fake jiro oo been ah oo wax ah, meelaha oo aad aaminaysaan ka gata, walaalahay qaali, sida Amazon oo kale. Ha ahaato raw organic coconut oil, walaalahay qaali. Aad baa idin salaamaya. Walaashin Fahim waaye. Mar dambe igama maqlaysiin Soomaali qabiilista waaye. Ma aha Soomaali qabiilista, xasid waaye. Qof kastoo horumar gaaray, qof kastoo qurux badan, qof kastoo nafisaya, labada lugood inaan ku dhignaa jecelnahay oo lasoo harno. Allahna xafido meel kastoo joogtiin. Walaashin Fahim waaye. Dembigeenna Allah dhaafo. I love you all. Thank you very much. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wabarakaatu. Bye bye.